Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baakhyarta hawada nagala socota. Halkani waa Saab TV, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono aqoon-yahan Iid Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah cilmi baarayaasha dhinaca maaliyadda iyo qaabdhismeedka shaqada ganacsiga iyo weliba hay-adaha madaxa bannaan. Waxaana jecelahay in aynu ka wareysano, islamarkaana inta aynu barnaamijkan ku guda jirno aynu bal xogo dheeraadka ka hadlo miisaaniyadaha iyo weliba dowladahu sida u shaqeeyaan, inagoo ku dabaqayna xukuumadda uu dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray. Waxaana jecelahay marka ugu horeysa inaan Iid kusoo dhaweeyo studio telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad badan mahadsantii Najax, waa soo dhowahay, shukran.
Iid, miisaaniyadda qaranku waxay sameysaa korodh marka laga soo bilaabo xukuumaddii madaxweyne Cigaal, Allah u naxariiste. Miisaaniyaddu waqtigaasi waxay 20 milyan, maantana waxay mareysaa 364 milyan oo dollar. Waxa korodh waxa kordhayaana ma jiro, waxqabadka muuqda oo ilaa imika aynu haynaana ma jirto. Maxaa sabab oo ah in miisaaniyadaas aynu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Miisaaniyadaha ee dowladihii kala duwanaa ee laga soo bilaabo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Siiraanyo iyo xukuumadda imika ee Muuse Biixi Cabdi, miisaaniyadu way kala duwanaayeen. Run ahaantii miisaaniyaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu isagu ku diyaariyey oo hadafkiisa guud u ahaa nabadgelyada. Waxaa miisaaniyaddiisa gebigiisa waa ku wada isticmaali jiray nabadgelyada. Dhammaan wasiirada kale iyo dadka hay-adaha dowladda joogaana waxay ka shaqeynayeen nabadgelyada, oo tii berigaa la odhan jiray dhaameelka ama inaad xasuusto mayo xagga odayaasha la siin jiray. Wasiir kastaa markaa hadduu caafimaad ka shaqeeyo, hadduu waxbarasho ka shaqeeyo, hadduu deegaan ka shaqeeyo, wuxuu kala shaqeyn jiray reerkiisa iyo siduu kusoo xerogelin lahaa. Run ahaantii formatkii markaa la dhigay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhigay ayaa ilaa maanta yaalla Oo aan la bedelin.
oo aan la bedelin.
Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah u naxariistee, markuu xusbiyada sameeyey waa kii saacaddiisu dhammaatay ee dhintay, Allah u naxariistee. Daahir Yaalaa la wareegay. Muddadii Daahir Riyaale hayey wuxuu miisaaniyadda gaadhsiiyey 40 milyan. 40-kaa milyan 22 milyan ayuu u isticmaalaya Daahir Riyaale ee amniga. 8 milyanna waxay ahaayeen, saan jeclay, qasnada guud oo iyaduna amnigun ahayd. 30 milyan waxaan odhan karaa waxay ahayd nabadgelyada. 10-ka milyanee kalena waxay ahayd supplementary oo waxay iyagu sameynayeen in dadkan nabadgelyada sidii barnaamijkeena Cigaal iyaguna ay nabadgelyada kala shaqeeyaan odayaasha. Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo markuu yimid waxaa la bedelay uun wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimi guud, laakiinse structurekii iyo qaabkii miisaaniyaddu u taalay iyo qaabkii shaqada ee xafiiska u socday marnaa lama bedelin, waayo shaqaalihii agaasimo xidada berigaa joogay unbaa ilaa iminkana jooga. Miisaaniyadda saad la socoto waxay u samaysan tahay waa mushahar shaqaale, hawl socodsiin shaqo, habeen dhaxyo, run ahaantii jaraa'ido, safarro gudaha ah. Tii waxbarashadii, tii caafimaadku waa isku mid, tii xanaanada xoolihi, tii warfaafinta waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Dabeetana miisaaniyadda gebigeega waa national level, regionkiina wuu dunsan yahayba. Run ahaantii mar aan analysis sameeyey waxaan ogaaday in 81% miisaaniyaddu ay xarunta guud ku baxda ee Hargeysa oo aanay gobolka laakiinse ahayn. Maroodijeex waxba kama helo. Tog Dheer waxaan analyse garaynay mar research aanu sameynay in 4% ay gaadho miisaaniyaddu, 3% gobollada kale. Run ahaantii haddaan soo ururiyo, miisaaniyaddu waxay u samaysan tahay habkiina Cigaal u dejiyey ee nabadgelyada ahayd, laakiinse hab mashaariicaysan oo gobolaysan uma samaysna. Waxaana lagu sii daayon xafiiska wasiirka. Wasiirkii awal reeraha ka shaqayn jiray maanta wax alaal wuxuu ka shaqeynaya lama garanayo. Marka waxa weeyaan miisaaniyadda gebigeeduba xagga sarun baa lagu isticmaalaa ee gobol lama gaadho.
Haddaynu soo qaadano waxbarashada oo kale, waxaa jira dee waktigaa muxuu ahayey, Allah u naxariistay, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal miisaaniyaddii ahayd 20-ka milyan waxaa wasaaradda kusoo hagaagayay muxuu ahaa waxbarashada oo kale ilaa 200,000. Maanta oo ay 364 miisaaniyadda qaranku tahay, waxaa ku hagaagaya muxuu ahayey ku dhowaad ilaa 10 milyan. Waxaanad moodaa inay waktigaasi ay waxbarashadu ka wanaagsanayd oo dhinaca tayada marka loo eego. Maxaa sababay in wasaaradda waxbarashada oo waktigaasi miisaaniyaddooda ahayd 200,000 ay ka tayo wanaagsanaato maanta oo ay mareyso ku dhawaad 10 milyan?
Run ahaantii waxaa jirta miisaaniyaddu Waxay u samaysan tahay qaab dhismeed. Qaab dhismeedkaasaan sheegayba waa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo xafiiska sare ah, laakiinse uma dhisna nidaam ah in ay hoos u daadegto. Waxbarashadii waxa ay mushaharkii ay macalimiintu markaa qaadan jireen waxaa laga siin jiray miisaaniyadda qaranka, toosna waa loo monitor garayn jiray ilaa dowladdii xukuumaddii Riyaale. Macallin kasta halkuu ku dhigayay wuxuu dhigay waa la yaqaan. Iminka miisaaniyaddii markay badatay, xafiiskii sarena ma soo dhaafto, macalinkiina private buu ka shaqeeya. Sida igu maqaalada ah, macallimiintu gebigooga mushaharkuunbay u xaadiraane, kama shaqeeyaan iskuuladii, iskuulla dowliga ahayd.
Iyo
Nidaamkii xafiiska gobolka u yaallay ee odaygii joogana sidii unbuu u yahay. Markuu 100,000 ahayd iyo markay 13-ka milyan ahayd, isaga waxa soo gaadhaa uun heer gobol. Waxa weeye waa intii soo gaari jirtay marka 40-ka milyan 300,000 markay ahayd miisaaniyaddu. Oo run ahaantii macallimiinta mushaharka la siiyaa uunbaa kordha, oo haddii 500,000 ahayd uunbaa milyan ay tagtaa, oo taana waa ta publiga ah oo waxba la iskama qarin karo.
ma kordho.
Macallimiinta saan maqlay waxa ay ka shaqeeyaan privateka iyagoo mushaharka ka qaadanaya wasaaradda waxbarashada, laakiinse aan shaqaynayn. Waxa laakiinse macallin ka ah arday iskuulka ka baxay oo aan wax badan ardayga kala dhaamin, waanu hor joogaa uun. Run ahaantii waxaan markaa taa ku sababeynayaa qaab dhismeed la'aanta shaqada ee hay'adaha dowladda ayaa keenaysa in lacagtana xagga sare lagu isticmaalo, shaqadiina ay xagga hoose u daadegi weyn. Oo run ahaantii ay imanaysaa inay waxay ahayd, tusaale ahaan marka la yidhaha waddan uu developaya, waxa weeyaan miisaaniyadda qaranku waxay ka timaadaa waa heer gobol oo gobollo la isku daray. Gobolladaasi waxay ka yimaadaan administrationkooga iyo wixii mashaariica. Gobol walba budget baa loo qoondeeya. Budgetka marka loo qoondeeyo, budgetadii la isku geeyin bay wasaaradda guud ama xarunta guud ay qorshaysaa iyadu. Qarankeenu ma laha, waayo odayaal waaweyn baaba gobolka jooga. Odayaashii 60-kii joogay unba 90-kii unba xafiiskiina fadhiya, qaarkoodna xafiisba ma leh. Odaygana mushaharkiisa yar iyo guna yar unbaa loo diraa, wax alaaliyo wax uu ku shaqeeyaa ma jirto. Taana waxaan u sababeynayaa qaab dhismeed la'aanta shaqada hay'adaha qaranka ayaa keentay inay miisaaniyadda xagga sare ku koobnaato. Haddii qof walba oo shaqaale ah shaqadiisa iyo wuxuu ka shaqaynaya si fiican loo qorsheeyo oo qaab dhismeedkii shaqada la dadajiyo, waxaan qabaa inay noqonayso. Tusaale ahaan saan iminka maqloo kale, waxaa jirta dhammaan shaqaalaha qarankeenu ma laha waajibaadkii shaqo. Qof walba mushaharkunbu soo xaadira, hadduu seexdo iyo hadduu yimaado xafiiska toona. Wax
Oo waxaad leedahay isla xisaabtankii baa meesha ka baxay.
shaqo cid u dirsanaysaa ma jirtaba. 18,000 ee shaqaalaha iminka, 18,000 agaasimaha guud iyo dhowr agaasimo waaxid iyo wasiirka mooyaane, cid allaale cid shaqa haysaa ma jirtaba. Waayo haddii meel tuulaa wax laga soo qabanayo, wasiirka gaari kaxaysanaya tegaya.
Waxaana ahayd marka hore inuu dadkaasi shaqaalaha shaqaale hoosaadkii ay tagaan.
Waxay ahayd shaqadii qofka qof shaqada marka hore la dhisaan garaynaya. Tusaale ahaan structurekii ay wasaaraddu lahayd heer guud ayaa heer gobol loo daadejinaya, heer degmada loo daadejinaya, heer tuulo loo daadejinaya mustaqbalka. Shaqada qofka uu hayo shaqadaa tabaysa markaa. Hebel Najax wuxuu ka shaqeeyaa shaqa heblaayo, waxaanu ka shaqeeyaa waxa. Haddaad caawa seexato, aroorta seexato, shaqadii waa ku tabaysa. Ee qofkii iminka tusaale ahaan berigaa dhacday, waxa aan researchkaanu sameynay waxaan ogaanay berigaa marka laga soo bilaabo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale iyo intii ka dambeysayba, dadka shaqaalaha Hargeysa ma laga qortaa, gobollada lagama qoro. Hargeysa marka laga qoro, Hargeysa wasaaradda tusaale ahaan 700 oo shaqaalaha jooga. 700 waxa laga yaabaa 100 inay yihiin gobollada. 600 wasiir kastoo yimaada inuu reerkooga qoray oo aanu qorin aqoon waxba tan aanu ku qorin, mushaharku nagu qoray. Inta shaqaysaana waxa laga yaabaa inay 50 tahay ama 40 tahay wasaaradda gebigeedaba. Dadkaasina ay iska seexdaan. Dadku hadday islaahaan imaada 600 oo qofa wasaaraddii imanayo, afar xafiis wasaaraddii. Wasiirkii markaa wuxuu odhanaya abliga jooga ila waxba Hargeysa laga qoray. Markaa dadku shaqaaluhu ma laha waajibaadkii shaqo ee mid walba wasiirka joogun baa keeni jiray. Isla markaana waxaa la samayn jiruun in ay mushaharkun soo xaadiraan. Dhammaan shaqaalaha qaranka oo dhani mushaharkun bay xaadiraan, majority 95% shantaa shaqaysan qabaa.
Waxaan soo qaadanay waxbarashada oo waktigaasa ka taya wanaagsanayd. Sidoo kale noloshu waxaad moodaa waktigaa ay dee miisaaniyadduba iska dhinaca ammaanka oo keliya toon ay ku salaysnayd, oo sidii ammaanka loogu xoojin lahaa ay ku salaysnayd. Noloshu aad moodaa inay waktigaasi ka wanaagsanayd. Maxaa sabab u ah maadaama kor u kaca intaa laleeg uu jiro ay tahay in dee dalkii la horumariyo, shaqaalihii lagu horumariyo, dadkii in ay waktigaasi xitaa nolosha dadku ay ka wanaagsanaataa?
Najaxo, waxay miisaaniyaddan qaranku ka timid cashuurtan waxay ka timaadaa dakhliga qaranku, revenue-gu wuxuu ka yimaadaa kastamadeenna. Waa kastamka Berbera oo dekedda ah iyo ka Kalabaydh iyo ka Saylac iyo in yaroo inland revenue-ga, macnihii cashuuraha beriga ah. Haddaba miisaaniyadda waxaa kororsiimadeeda keentay iyadoo tacriifadii lagu daray raashinkii ay dadku cunayeen, bariiskii, baastadii, wax walba dibaddeenu ka keensanaa. Saad ka war hayso, tusaale ahaan tamaandhada ugu yar waqtiga roobabku da'aan mooyaane waxaa laga keenaa gebigeedaba Itoobiya. Baradhadaa laga keenaa, basashaa laga keenaa. Basashii baradhada ee tamaandhada la keenay waa la cashuuraa. Cashuurta marka uu wasiirka maaliyaddu uu miisaaniyadda kordhinayo, tacriifadda cashuurta buu kordhiyaa. Tacriifaddii cashuurta marka la kordhiyey ee lagu daray, qoyskii muu helin adeeg bulsho, manuu helin shaqo abuur, oo dee dhallinyaradeedii wax baratay marnaba kama shaqaynayaan dowladdii, oo waata miisaaniyaddii dee meel aanan garanay lagu isticmaalayo. Waxa markaa keenaysa reerkii incomekiisii ahaa $50 waxay hayn jireen bisha oo dhan. Marka wax walba lagu daray, tamaanada ay ku qaaliyoodo, bariis ku qaaliyoobay, wax walba ay ku qaaliyoobaan, noloshii kale, kiradii guriga, wixii o dhan way qaaliyoobaysaa. Waxaa laga yaabaa $50 inay 5 cisho ku filnaanayaan reerkii. Dhaqaalo kaloo meel ugu yimaadaana ma jiro. Waxay ka shaqeeyaan waa intaa yaraa xamaalka ama waxyaabaha yar ay ka shaqeynayaan ama qurbaha wax yar looga soo diraa. Run ahaantii waxaan qabaa waxaa keenaysa markaa povertyga ama inay dadkii noloshooda hoos u dhacdo, mar kastoo tacriifadda la sii kordhiyo dadka la sii cadaadinaya. Cadaadiskaasina wuxuu keenaya mar haddaanay dadkii dib ugu soo noqonayn miisaaniyaddii qaranku ama dakhligii qaranku. Waayo waxay ahayd dadku inay waxbarasho helaan markastoo sii kordho miisaaniyaddu, inay caafimaad helaan, inay shaqo abuur helaan, in la idhaa hebel hal ku shaqeeya, wuxuu ka shaqeeya meel heblaayo, shaqadii iyo arrimihii bulshada inay sii kordho mar kastoo dakhligii qaranka iyo miisaaniyaddu ay sii kordho. Laakiinse mar haddaanay soo noqonayn oo aanay ku soo noqonayn bulshadii, waxay keenaysaa run ahaantii dadkii inay poverty ama nolosha hoos u dhacdo, oo dadkii ay goyn kari waayaan nolol maalmeedkoogii oo saddexdii waqti waqti ka tagaan. Waxaa kaloo jirta, haddaan halkaa ku yar xoojiyo, inta badan madaxdeenu waxay ku doodaan miisaaniyaddeena qaranku inay wada amni tahay
Ilaa waqtigaa ilaa imika.
Ilaa waqtigaa ilaa imika. Dee qofka caqliga leh si fiican buu fikiraya. 20 milyan markay ahayd in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dadka waa kii hubka ka soo xareeyey, madaxdii ka shaqaynaysay dee waa kuwa imika madaxna ka ah. Daahir Riyaale 40 milyan buu ku maamulayay oo ilaa Laascaanood ku soo xarootay. Maxaa keenay 364 in marka maanta ay noqotay miisaaniyaddeeni inay dadku nolosha ka sii darnaadaan? Tii Daahir Riyaale in Cigaal baa gaadhi. Daahir Riyaale waa 8 sannadood ka hor, 8 sano 40 milyan buu amniga ku maamulayay. Maantana 364 bay miisaaniyaddeenu noqotay.
Welina waxay taagan tahay amni.
Welina dadkii waa amnigii bay taagan yihiin. Amniga marka haddaba formatka u taalla amni ah, laakiinse amni laguma isticmaalo. Waxaan qabaa iminka waxaa amni noqda ciidamada militariga markaas ku wadarta gebiga 50 milyan ma noqonayso.
Marka waxaad leedahay waa in ay noqotaa mar haddii dee waktigaas lagu saleeyey amni in laga duwo dadna amni iyo horumarba labada la isku daro.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa horta nabadgelinaysay waddankeena maanta. Shalay maantaynu ka nabad fiican nahay, oo runaantii marka dadka u fiirsatay, dadkii shalay hubka sitay maanta ma sitaan. Dee Daahir Riyaale maanta wuu ka adkaa ayaan qabaa xagga nabadgelyada markaad eegto waqtigan taagan, iyadoo ay dee khilaafaad yar jiraan gobollada bariga, laakiinse nabadgelyadu shalay bay ka darnayd. Shalay dakhliga qaranka soo gelayo ka darnaa oo ka yaraa ayaa nabadgelyadu ay taam ahayd.
Ka yaraa
Maanta oo boqolaab ay noqotay miisaaniyaddii, waa maxay sababta 100% la leeyahay nabadgelya ku wada baxdaa lacagtiin? Nabadgelyo kuma baxda, maamul xumay ku baxdaa iyo nidaam la'aan. Waddankana hadduu doonayo in la doonayo in la horumariyo ama uu horumaro, kuma horumarto hebel baa daacadii, hebel baa daacadii, hebel baa daacada, laakiinse nidaam baa la dhisaa. Run ahaantii maanta waddanka baahi weyn wuxuu qabaa structure iyo nidaam, in reform lagu sameeyo oo dadka aqoonta leh bannaanka jooga ee u baahan inay shaqo helaan qaranka laga shaqaysiiyo. Qarankuna wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh oo dadka adeegga u qabta, caafimaad, xag waxbarasho, xag walba. Dabeetana la iswaafajiyo, dhaqaaluhu inagu wada filayaan qabaaluhu aragtida.
Dhowaan waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii sanadkan 2019-ka oo daraskeedii madaxweynuhuna qalinka ku duga, golayaasha wasiirada iyo maxaa wakiiladana way ansixiyeen. Sidee bay kula muuqataa miisaaniyaddaasi sanadkan?
Horta aniga mar walba aniga aragtideeda miisaaniyadda oo weliba anigu aragtida markaan ka tago, waxaan anigu research dhawaan sameeyey oo 2014-kii ilaa maanta ayaan miisaaniyadaha aan laasgaraynay, oo run ahaantii heer gobolna aan tegey Oo mar aan warbixin dhammaystiran ka soo diyaarinay annagii niman kale oo dhalinyaro ah oo run ahaantii aan qabaynay waddanka iyo dadka in badan u damqanayaan. Iminka ugu dambeysay waxaanu soo ogaanay miisaaniyadaheenii ugu dambeeyey in 19% ay gobollada kale ay gaadho, 81%na ay Hargeysa lagu isticmaalo. Maaha Maroodi Jeex, waa xarunta guud. Maroodi Jeex baa ka baahan xitaa laftiisa, gobolka aynu joogno isaga laftiisa adeegii ma helo xag waxbarasho iyo xag caafimaad toona. Taa weliba waxaa garab socda miisaaniyad hay'adaha caalamiga iyo SDF ku iyo World Bank ay bixiyaan oo dhowr boqol oo milyan ah. Caafimaadka iminka marka la eego dhakhtaradeen iyo waxaasoo dhan waxay ka qaataan hay'adaha caalamiga. Waxbarashada markaad u fiirsato waxay ka qaataan hay'adaha caalamiga oo mushaharka siiya ama adeegyo badan la qabta. Marka miisaaniyaddu markastay sii korodho dadka ayuunbay jiq ku sii siinaysaa haddaan wax laga bedelin. Iminka sanadkii hore 2018-kii bay ahayd, dowladdan xukuumaddan waata cusub, ilaa maanta wax la taaban karo anu ma qabo oo aynaan odhan karayn. Dee ma garanaysaa, horta marka dadku yidhaahaan kaftakaan ku daray handaraabkii, anu waxaan qabaa handaraabka markaan samey qasnadii dhexe ee bulshada laga siin jiray, odayaasha iyo waxaan la siin jiray unbaa yaro joogsatay, ee wixii kale weli may joogsan. Oo waxaan qabaa beebabaa jiray.
Waxa kale markaa maxaad ka wadaa ma?
Tusaale ahaan haddaan si fudud kuu analyse gareeyo, si fudud kugu sharxo, miisaaniyaddeena qaranku markay national level ay tahay, wasaaraddii mushaharka shaqaalaha loo sii daayaa maalintii bishii kasta. Bisha marka loo sii daayo, wasiirku wuxuu sameeyaa isaga gobolka wuxuu dirayay iyo wixii oo dhan qorsheeya iyo siduu dee isaga ku isticmaalayo.
Waana wasiirkii.
Waa wasiirkii wasaaradda.
Marka yay tahay inuu qorsheeyo?
Marka waxay ahayd dadkan inay positionkooga shaqo ay ku gunno qaataan kuna mushaar qaataan, oo la yaqaano gobolka Togdheer inta shaqaale ka shaqeysa iyo shaqada ay hayaan, oo la yaqaano gobolka Sool inta ka shaqeysa iyo shaqada ay hayaan, oo la yaqaano gobolka Awdal inta ka shaqeysa shaqada ay hayaan. Togdheer laba qofaa ka shaqeeya, Awdalna laba qofaa ka shaqeynaya, dadkii oo dhanna Hargeysa joogaan mana shaqeeyaan. Lacagtan inay sax tahay in kale lama kala garanayo, audit ma audit garayo, xisaabiya ma controlo, xisaab celin toos oo ummadda soo gaadhaa ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna garab socda hawl socodsiin shaqo oo 3 biloodkii mar loo sii daayo wasiirkii. Wasiirkii wasaaraddii 13 milyan baa soo galay, ama 10 milyan baa soo galay, ama 2 milyan baa soo galay, ama 4 milyan baa soo galay, ama milyan baa soo galay. Wax la taaban karo oo uu sanad kaa qabtayna ama 3 bilood kaa qabtayna ma jirto. Gobollada markaad u fiirsato, haddaad iminka soo baadhaan, waxaana muhiima mar walba inaynu hoos u eegno gobolladeena iyo gobollada iyo degmooyinka. Wasaaradu maba dhisna badankooga, ama oday weyn baa jooga oo in yaroo mushaahar la siiya, oo intii xukuumad Daahir Riyaale iyo la siinayey xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal un qaata. Odaygaas shaqo ma qabtay, isaguna waa masaariiftiisa. Miisaaniyaddu waxay ahayd inay dadka adeeg u qabato oo nidaam ay u qabato oo structureki iyo maamulkii iyo shaqadii ay qabato, laakiinse ma ahayn qof walba halka kursigiisa uu joogo afarta cishuu joogo inuu dee magaraysaa wax dee jeebadkiisa ku dhacaya ama hawlihiisa ku dhacaya. Iminka tusaale ahaan xukuumaddan Siilaanyo hore dee projectyuun baynu ahayn. Macni project markaan leeyahay waxa weeyaan, maadaamana qaab dhismeed shaqadii aan lahayn, miisaaniyaddana nalkii iyo jaraa'idkii $100 ama $10 ama $20 ahaa dowladdii maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale, iminka ay noqotay $100,000 ama $20,000 ama $40,000, nalka iyo leerhkiiba ah $40,000 ama $60,000. Dee 3 biloodkii nalka hadda waa dee leerhka iyo waxa ah dareyskiiba ah lacag kheyruxada. Macnihi waxaan qabaa un miisaaniyaddii yarayd ee shalay toola ahayd nabadgelyada unbaa godadkeygii la buuxiyey oo aad iyo aad u ballaaratay.
Marka waynu u iman doonaa bal sida caasimadda loo dhaafin karo miisaaniyaddaasi gobollada iyo degmooyinka kale ee dalka loo gaarsiin karo. Laakiin godadka aad leedahay way miisaaniyadda waa lagu buuxiyey, ma qaar musuq maasuq mise waa meelo kale oo horumar un?
Horta run ahaantii markaad aan aada u dareysnay annagii tiim kaloo dhalinyara oo run ahaantii muddada 40 sane dambe aanu u kuurgalaynay, waxa aanu wax badan oo dhaqaalaha saameyn badan ku leh ayaanu soo saarnay oo run ahaantii ribooddan aanu ka diyaarinay. Insha Allahna aanu jecelnay cidda ehelka oo ah mar walba wax ka qabanaysa inaanu gudbisno, waayo wadankii iyo dhaliishiisii wax badan baa jira.
Inaad la wadaagto.
Markaan godadkaa leeyahay waxa weeyaan, tusaale ahaan wasaaradda warfaafinta oo kale waxa laga yaabaa miisaaniyaddeedu inay 5 milyan tahay. 5-ta milyan waxa ku baxa shaqaalaha ku baxa oo la yaqaanaa, gobolladana baraanjo kuma leh. 5-ta milyan sanadkii markaad 4 bilood u qaybiso waxa weeyaan waa milyan iyo dheeraad saddexda biloodkii, bishiina waxa weeyaan waa 300,000 ama 400,000. Hawl socodsiin shaqo marka la idhaha wasaaradihii iyo mushahar lagu soo daayo, Ee dhammaan 40-kaa wasaaradood ama 60-kaa, 30, dhowr iyo labaatankaa wasaaradood iyo dhowr iyo labaatankaa hay'adood lacagtoodii suuqa lagu soo daayo. Nidaam baa jira. Agaasimaha maamulkii maaliyaddu waa ka khabiirka ku ah nidaamkan musuq maasuqa ee iminka yaalla waddankeena. Wuxuu wasiir kasta u fududeeyaa sida bahasha loo isticmaalo. Wasiirku markuu voucher waxaa la sameeyaa, request baa la sameeyaa. 3 biloodkii wixii wasaaradda kaga beegnaa lacagta hadday milyan tahay, 3dii bilood wixii kaga beegnaabaa ay dalbadaan, wasaaradda maaliyadda u gudbiyaan. Wasaaradda maaliyaddu way soo approve karaysaa. Markay soo approve karayso, xafiiska kusoo noqotaa xisaabaadka qaranka. Markay tagto, wasiirku wixii gobollada u diraya yaryar uu u diraa. Majority 81% meel allaala meel ay lacagtaasi marta lama garanayo. Xafiiska yar waa xafiiska yar afarta qola, stationery male, waxna male. Wadiga arka xafiisyada dowladdeenu si ay u duusan yihiin ilaa iminka. Miisaaniyaddeen aan ka hadlayana ka ugu yar baa milyan ah. Agaasimaha waxa maamulkii maaliyadda iyo wasiirkii agaasimihii guud wixii markay soo qaataan lacagtii, sariif laa fadhiyo baanka afaafkiisa oon toos u aragnay anagu.
Banka markaa
Baanka qaranka, baanka dowladda. Dhammaan processka ay maraysa team ilaa 20-ka sano ee Somaliland soo jirtay, waxaan u bartay dhaqaale ahaan oo dee bahasha musuqmaasuqa ah oo aan ayaa mid walba intuu joogo wax kala sii hadhaya. Ninkaas sarifle wuxuu sameeyaa, wasiirka doolar buu ku bedelaa.
Waxaan Kaashkan sida.
Kaashkan. Haa, kaashkii oo dhammaystiran ayuu suuqa soo geliyaa. 10 ilaa 15 sariiflayaal ah ayaa intaasoo wasaaradood u macmiila. 15-kii wasaaradood oo ah noqonaya sanadkii ama 3 biloodkii noqonaya, markaad u qaybiso 364 ama 360 milyan, markaad sanadkii afar u qaybiso, waxa weeye waa 3 biloodki waa 60 milyan, waxa weeye ilaa 80 milyan. Markaad afar u qaybiso, 80 milyan meelahaas noqonaysa. Marka ciidamada qaranka iyaga kuwa aad ka tagto oo dee iyagu shaqadooda ay toos u gaadho oo waxooga ay toos u taabato, saan qabo, waxa ninkii sariflaha lacag kaashoo intaa leeg isagoo baanka ku jirto gawaadhi ku raranaya suuqii xaruntii Hargeysa, maaha gobol iyo waxba toona, xaruntii Hargeysa u keenaya. Doolarkiina waa kanoo ileen ma sameyna inagu doolare aayaro dhalatay. Wuxuu sameynayaa kaash badan oo qeyraxada suuqa soo galay. Kaashkii faraha badnaa ee suuqa soo galay muxuu yareynayaa? Wuxuu yareynayaa doolarkii suuqa yaalay. Taas waa markaa ay u kor u kacday sarifkii lacagtuna. Marka waxaan qabaa waxa sarifka hor u qaadaya waa tacriifad, waxa weeye miisaaniyadda kor loo qaaday. Sarif 15-kii nin sariflayaasha markay suuqa kaashka soo geliyaan, afartii bakhaar, afartii meheeradood doolarka hayanay, nin walba doolarkiisu xaysinaya, waayo kaash badan baa suuqa soo galay. Inta badan iminka sidaan arkay, waxa doodu ay tahay saadkan iyo waxaana keena moogtay. Saadku waa qeyb ka mid a inuu qofku dhiiggiisa raaco, inuu doolar mar walba isticmaalo, ee isagu sarif ma keeno inuu kor u qaado tacriif maxaa la yidhaha qiimaha sarifka, laakiinse wuxuu keenayaa isagu qofkii baahidiisa ku xidhayaa inuu mar walba doolar u baahnaado, oo taasina waa tu mustaqbal kicinteedu. Laakiinse miisaaniyadda kor loo qaaday waxay kicinaysaa sarifkii lacagta.
Haddaynu dul istaagno agaasimayaasha maamulka iyo lacagta, waxaad sheegtay inay yihiin dariiqa lagu lunsan karo, muxuu ahaaye, miisaaniyadda iyo wasaaraduhu dee ama hay'adaha dowladdu dhaqaalaha ay leeyihiin. Markaad soo urursan xogtaasi, islamarkaana aad soo ogaateen inay yihiin dariiqa keliya tee lagu lunsan karo, maxaa talo ku geyseen? Ma in la bedelo, ma in ay sii joogaanoo la kormeero, ma in maxaa talo ku geyseen?
Waxaan talo ku goynay, iminka waxaa jira chance badan baa jira iminka waqtigan iminkaan taaganay. World Banki waa ka hay'adda shaqaalaha ula diyaarka budget. Iminkan hay'adda shaqaale waa ti kormeer soo samaysay. PFM kii waa kan wasaaraddii maaliyaddii ay iminka gacanta ku hayso. Waa barnaamijkii diiq daaha ka qaadayay in wax walba ay transparency noqdaan. Waxaan soo jeedinay in structureka qaranka dib loo dhiso.
Wax laga bedelo.
Oo 60-ka hay'adood, maadaama miisaaniyaddeeni qaabkeena u taalo tiinaciga lagu dhisay ee nabadgelyada ahayd, in baahida lagu sadgareeyo oo gobol walba xafiiskiisii wuxuu u baahan yahay structurekiisa la geeyo, shaqaalihii qaab dhismeed loo sameeyo, boosaskan iminka shaqaalaha wasaarad walba oo fallaabka ana marka structurekii wasaaradda heer gobol la sameeyo, imtixaan baa loo gelinaya, qof walba booska uu ku haboonaaday aqoontiisa ah ayaa la fadhiisinaya. Marka la fadhiisiiyo, agaasimihii waaxda maamulkii maaliyaddu gacanta kuma hayo wax duduubay markaa, ee wuxuu gacanta ku hayaa wax gobol ay leeyihiin oo hal doolarba meeshii la marinayo ayuu ku cadiyey, xisaabteeda iyo hawsheediina way leedahay. Deegaan kastii, degmo kastii, gobol kastaana wuxuu yaqaanaa wixii miisaaniyadda qaranka ugu jira. Haddii markaa miisaaniyaddeenu yar tahay oo ay aada u yar tahay, dee dadkiina way ka warhayaan oo waxa gobol ka soo gaadhaya waa wax yaroo naqan.
Hadday badan tahay, qof walba wuxuu garanaya inay u badatay oo mashaariic u badatay. Marka waxaan qabaa waxay tahay in dib reform loo sameeyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda shaqaalaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu awood badan siiyo dhowr hay'adood: hay'adda shaqaalaha, hay'adda maamul wanaagga iyo hanti dhowrka qaranka. Hanti dhowrka qaranka imika haddii hawl loo diro, inamadii 20-ka sano joogay ama 27-ka sano joogay, marka shaqa loo diro, dee waa agaasimo waaxeedkii ay is yaqaaneen.
Dabeetana way kala Way kala baqayaan markaa.
Aayaro dhalatay uu iska soo noqonaya. Ta kale labaad, qofku wax alaalo wuxuu ku qaban karaa ma jiro, waayo qofku waxaan hayaa waa duduubun, gobolna ma leh, hawlna ma leh, nidaamna ma leh. Waayo waa lacagtii amniga loogu talagalay berigaa hore ee dhaameelka loola jiray uma dhaameel jeebad noqotay iminka.
Haddaynu dib ugu laabano sida loo sameyn karo dhaqaale daadejinta ama miisaaniyadda in laga saaro magaalada Hargeysa oo ay caasimadda oo aanay goboladii iyo degmooyinkiiba aanay gaarin, sideeba markaasi loo daadejin karaa dhaqaalahaasi oo loo gaarsiin karaa min gobol ilaa degmo? Adaa soo koobi.
Waxaa loo daadejin karaa, kow horta wasaarad walba in structurekeeda la dhiso oo wasiir kasta sandulo lagaga dhigo qaab dhismeedkii shaqada. Tusaale ahaan ilaa toddoba agaasimo waaxeed buu leeyahay iyo asistanno ka sii hooseeya. Gobol walbana intaa in leeg laga helo. Gobol walba marka intaa laga helo, dhallinyaradan aqoonta leh ee banaanka joogta lagu placement lagu siiyo. Haddii macaa milyanka hala siinayo oo booskii milyanka studio alla qofkii shaqo loo diro, wuu ku samraya qofkii, isagaana soo saaranaya waxa kale, adeegii bulshaduna way helayaan. Runaantii waxaan qabaa gobol walba, haddii waxbarasho noqoto, haddii caafimaad noqoto, haddii xanaano xoolo noqoto iyo haddii ganacsi noqoto, haddii adeegii kalaba noqotoba, qof waliba adeegiisii si dhow buu heli karaa. Iminka waxaan research sameynay, qofka liisan ganacsi u baahan wuxuu yimaadaa Hargeysa, qofka liisanka beeraha u baahan Hargeysu yimaadaa.
Waxayna ahayd marka hore inuu gobollada iyo degmo ama degmada.
Inuu gobolkiisa ka helo ama degmada. Hadduu liisan gaadhi u baahan yahay, Hargeysu imanaya, isuduwa hawl uma qaban karo.
Markaa wixiiba waxa ka socdaan magaalada Hargeysa.
Wixiiba wuxuu ka socdaa Hargeysa shaqada gebigeedii, waayo isuduwo odayaa joogan ku dhow ninka qol ku dhex seexdaaba. Markaad u tagto wuxuu ku odhanayaa: "Adeer, intan un baan 20 sano ku joogay, cidna ban shaymaysiin, shaqana gacanta kuma hay, bajadna ma helaba." Marka wasiir walba inta yare bar shaahiisun buu diraa isuduwayaasha. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan baahi buu qaranku u qabaa shaqaale aqoon leh, dhallinyaraduna baahi bay u qabaan inay shaqa ay qarankooga u shaqeeyaan. Marka waxaan qabaa in 5,000 oo dhalinyaro maanta la qaadan karo, shanta kunna la hayo bajetkoogii.
Midda kale waxaad moodaa isla xisaabtankii iyada meeshu
Oo that's right, kow waa taasaa ka ah.
in ma jiro.
Waayo standardka waxaan ku bilownay reero. Wasiirku reer buu ahaa. Reerka markuu ahaa cidi juuquma lahayn, nabadgelyo ka shaqeynay, wuxuu doono wasaaradda ka yeelayay, wuxuu doono hadduu cuno hanti dhowr waxba ma weydiinayn. Saynu ka warqabnay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dee dowladeennii hore, dee foomkii baa inoo yaalla baan ku idhi ilaa imika. Dabeetana markaa haddii structure iyo nidaam wax ku xisaabtamaan, hanti dhowrna looma samayn, cidna looma samayn. Marka wax alaalo wuxuu kula xisaabtamaa meesha ma yaalaan baa ma qabaa.
Somaliland waxay qaadatay nidaamka suuqa xorta ah. Waxaana moodaa in xukuumadihii hore qaarkood ay dad gaara siiyeen ama meel u xidheen la wada lahaa. Maxaa horta sabab u ah in meel dhan loo xidho ama hay'ad dhan loo xidho cid gaara?
Horta structure la'aanta iyo nidaam la'aantu waxay keenaysaa nin walba halkuu u jeedo inuu u qaato. Waxaad arkaysaa mashruuc boqolaal kun oo dollar ah oo lagu odhanaya deegaan hebel baa laga fulinaya. Ninka tusaale yaro dhow baan ku siinaya, aan meel fog baan tegin. Mashruucan beeraha ee dalagga ah waa tan Wajaale laga beeray. Wasiirka ayaa beeraha beeray. Hawshii inkastoo aanan anigu dhiibdhi u sii degin, aanan monitor garayna, waxaan qabaa inay faashil tahay. Waxaanay faashil ku noqonaysaa shaqada ciddii day to day operationka qaban lahayd ama hawsha sii qaban lahayd ayaan jirinba. Gabiley shaqaale ma jiraan, Hargeysa shaqaale ma jiro, wasiirkuunbaa toos hawsha maamulaya, isaga iyo ciddii shaqada qabanayso maalintaas ah. Haddaan imika idhaaho gebiga qaranka oo dhan ba aniga wada maamulaya, oo haddii meel dhagax la dhigaya anaa dhagaxa soo dhigaya, hadda qarankeena waa saasoo. Marka waxaa keenay in nin walba intiisa yar uu qaato oo uu wuxuu doono yeelo. Waxa weeye wixii baan ku salaysnayn nidaam iyo qorshe. Qorshe la'aan markay noqoto, wixii waxay noqonaysaa meesha ka baxaysa. Ta kale labaad, waxaa muhiima national development plan baa mar walba aynu diyaarinaa oo hay'adeenu ay naga qaataan, hay'adaha caalamigu oo ay mar walba isticmaalaan. Wasaaradda qorsheynta qaranka ay ku guuleysatay inay mar walba qorshe diyaariso. Qorshihii miisaaniyaddeenu ma wada socon marnaba. Marka waxaa keenaysa nidaam la'aanta inuu nin waliba uu sameeyo halkii uu u qaato, marka uu goosto.
Ula jeedsado. Sidaynu ka warhayno, dekeda magaalada Berbera waxaa hadda gacanta ku haysa DP World. Horena waxa uga haysay dee dhowr iyo labaatankii sano ee Somaliland jirtay, waxaa gacanta ku haysay xukuumadda. Dhaqaala ka soo geli jira xukuumadda oo ama ha lagu kabo amniga ama adigu miisaaniyadda dee korbay ayay way ku xisaabtami jirtay. Sidee bay markaasi Waxaad ogtahay inay si gaara u xisaabtamaan ama sanadkii ama bil laga qaado dhaqaalaha ee Dekeda Berbera. Dhaqaalaha Somaliland sidee bay saameyn ugu yeelanaysaa arrintaasi?
Horta DP World, arrinkaa DP World waxaa jirta
Iska cad, waa caadi.
Arrinkaa DP World run ahaantii waxaan qabaa inay marxalado kala duwan soo martay. Arrinkaana sidaan iminkay maqaalada igu ah, DP World wax fiican bay samaysay xagga shaqaalaha qarankeenu ku tabaya ay DP World samaysay. Imika shaqaalihii shalay toole milyanka la siin jiray ama dhowr boqol oo kun la siin jiray, imika wuxuu qaataa 20 milyan. Aqoontiisaa la shaqaysa, xirfadihii bay DP samaysay, structurekii iyo shaqaalihii iyo tayadii bay hagaajisay. Laakiinse dakhliga ay soo saarto halkuu qaranka ka soo galo still ilaa hadda ma garanayo meel ay tagto. Waayo markii horena waxay ahayd wax nabadgelyadu lagu adeegsan jiray saan qabo dowladihii hore ee kala duwanaa. Miisaaniyadda qarankana imika kuma jirto. Waxay ahayd in miisaaniyadda ku caddaato dakhliga DP hadday khasaare tahay, hadday profit tahayba. Marka kuma jirto miisaaniyaddeena qaranka. DP World nidaamkeeduna waa nidaam u baahan in aad iyo aad looga baraandago, oo run ahaantii aan qabo inay waddanka dee dhinac walba laga eegi karo, oo DP World dhaqaalaha ay waddanka ka saartaa waxaan qabaa inay tahay in mid ay gabeeneen dee xusbiyada mucaaradka iyo xukuumadda iyo dhinac waliba. Waayo structure-keenii iyo nidaamkeenii waxa mar walba soo baxaya in mar walba wasaaradda iyo shicibku ay hayaan bay ahayd dakhliga qaranka soo gala.
Somaliland waxaa ka jira dabaqado oo dadku way kala koreen, dabaqad hoose, dabaqad dhexe iyo dabaqad sare. Sideeba dadkaasi laisu soo gaarsiin karaa kula tahay, maadaama miisaaniyadda Somalilandna ay kor usii kacayso sanadba sanad?
Najax, waa aad iyo aad arrin aad iyo aad muhiim u ah oo run ahaantii annagana aad iyo aad noo dabaqday. Waxaan intaan researchkan ku guda jirnay waxyaabo badan baanu arag. Iminka Hargeysa dadka gobollada kuma noolaan karaan. Dad baa Hargeysa ka guura, gobollada taga, iyagoo gobolka ehel iyo qaraabo toonaan cid u degnayn. Marka ay Hargeysa noloshoodii geen waayeen ay Burco tegeen ama ay Berbera tegeen ama meelo kale ay tegeen. Dadkaasi markaa waxa weeyaan 10,000 bay helayaan. 10,000ka waxa laga yaabaa inay gobollada wax yar ay kaga helaan Hargeysa, laakiinse kama helayaan. Waxaa jirta dhaqaalaha waxaa lagu kobcin karaa dowladu waxa weeyaan dadka revenue iyo dakhliga ka qaado ay dadka dib ugu soo celisaa. Nidaam waxay ugu soo celisaa adeeg oo in dadka caafimaad iyo waxbarasho helaan. Nidaam waxay ugu soo celisaa shaqo abuur, oo run ahaantii maanta haddaan ku dhaha 500 oo dhalinyaro marka laga shaqaaleysiiyo gobolkii, shanta boqolla ay dhowr milyan markiiba u qaato, 500 oo qoys bay albaabka u furaysaa. 500ta oo qoys qaar baa dukaankii yaraa ka iibsanaya bariiskii, qaar baa ka iibsanaya baskii raacaya, qaar baa adeegii oo dhan baa suuqa. Shantii boqol ee qof mushaharkii ay qaateen ayaa suuqiisa u dhex wareegaysa. Laakiinse 50 isu duwe ama oo wax yaroo laga qaatay ama waxba aan qaadan, dee sidee dhaqaalahu bulshadii markaa u kobci karta? Marka waxaan qabaa marka ay dowladdu ku celiso dhaqaalihii bulshada ee structurekii systemkii ay dadku helaan, ayay qofka adeega ka shaqeynaya iyo ka adeeg yar u qabanaya, ka wax walba u qabanaya ay kor u qaadi kartaa. Dadkeenu saad ka warhaysa, saad sheegtay, waa saddex dabqadood bay noqdeen imika: dabqad sare, dabqad dhexe iyo dabqad hoose. Dabqadda sare waa dabqada aan sharciyadii iyo dowladdii iyo nidaamkii ay ka dowladdiiba iyagoo ay ka dhismeen. Dabqadda dhexena waa dabqadda imika keenaysa ama dee itemskaa dhacay ee aan cid war hayn, ee dadkii ay cuntadii dhacday, nin walba wuxuu doonu keenaa.
Oona cid eegin.
Oona cid eegin. Marka haddaan systemkii ciddii shaqada haysay aanay jirin, waxaa run ahaantii keenaya qof walba wuxuu doonu keenaya ama dariiq doonu soo marinaya.
Markaynu ku noqono dowladdii, tusaale ahaan dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, sixir barar aada u badani muu jirin oo nolosha iyo muxuu ahaye qiimaha sarifka doolarku wada socdeen. Xukuumaddii ku xigtay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo doolarku kor buu sii kacayay ilaa ay gaadhay in muxuu ahaye dee 10,000 lagu sarifo halkii doolar ee lagu sarifayay 5,000 ama 6,000. Maxaa sababay in qiimaha sarifka doolarku uu kor u kaco, maciishaduna ay la kacdo? Maxaa lagu damin karaa islamarkaana sicir bararka wax lagaga qaban karaa kulanta?
Waxaa sababay oo kow ka ah marka ay xukuumaddii tacriifadii kordhisay si ay miisaaniyadda kor u qaaddo, ninkii ganacsada ahaana wuxuu ku kordhinayaa shacibkii. Tusaale ahaan, haddii marka hore shaygu uu $50 cashuurtiisu hayo, 60na lagaga dhigay isaga, isaguna uu siinayay marka horeba 60, dee maalin 70 siinay.
Waxa uu mar walba kusii darayaa masaakiintii, isagu meel kale kama sameynayo, wuxuu ku darayaa masaakiintii. Dabeetana dadkii wataas cuntadii iyo dhaqaalihii wuu ku qaliyoobaya. Xagga sarifka haddaan imaado, 5tii sano ee dowladdii Daahir Riyaale, sidaan ka warqabo, wasiir Cawil uu ahaa ee ugu dambeysay afartii, wasiir Cawil waa ka imika jooga, wuxuu sameeyey 40 milyan bay ahayd miisaaniyaddu, marnaba isma bedelin, marnaba kor looma qaadin. Cabdiraxmaan Ducaale, Allah u naxariistay, baanka haystay, wuxuu sameyn jiray marka ay sii daayaan bishii miisaaniyadda ee dakhli ee kharashaadka iyo howlaha ee uu arko suuqa inay kaash soo gelayo, gaari dhayna au dollar saari jiro, shaqaalahan uu saari jiray suuqa halka sariflayaasha halbowlaha ah ayuu isaasin jiray. Kaa intuu istaajiyey ayay waxay ku sarifi jireen qiimahan sariflayaasha ay ku sarifayeen qiimo ka jaban. Gaariga dollar baa u saaran, dollarkii markuu saaran yahay waxay kaashkiiba ka xareysanayaan. Xaggan xukuumaddeeda kaashka soo deysay oo kaash ku yaraa, oo marka ay dareemaan inuu dollar kor u qaadmayo oo ay boqolaal shilin ku biirayaan, dabeete ilaa intuu halkiisa ku noqonayo dollarku wuxuu urursanaya kaashki, dollarkana wuxuu ku sarifayaa qiimo qiimihii ka naasilan. Qofka qiimo qiimi ka naasilan haysta dee wuxuu bank ku tegaya, gaariga dhaynaha dushiisu ka sarifanaya. Markay nimankaasi arkaan ayar u dhalatay Ayuu degi jiray, halkiisiina ku noqon jiray.
ayuu degi jiray.
Nin oo economist ahaa, dhaqaalayahan, Allah u naxariistee.
Allah naxariisto.
Dee lacagtan faraha badan ee suuqa lagu soo deynayna may ahayn tan iminka ciidanka control kari mayse ee millionska. Inkastoo iminka aan maqlay ninka iminka baanka haysta oo nin aad iyo aad u wanaagsan, wax badanna daraasaad badan sameeyey, sida aan maqlay iminka tii lacagtii kaashka ahayd sarifluhu uu qaadanayay wuu bedelay isagu. Kaashkii marka ay wasaaraddii la timaado ama ay supplierkii siinayso ama ciddii ay siinayso, ayagu sii dhex marsanayeen. Dee ilaa cidno stationery 100 wasaarad bal ka war stationery 150,000 iyo bishii yahay stationery qata waa xarunta guud, ama 200,000 oo dollar yahay waa stationery qura.
Qalabkan qalabka xafiisyada.
ama leyrhkii laambadihii uu yahay $50,000 ama 20,000 ama 30,000, ma laambad baa 30,000 la siistaa iyo stationery. Waxaan qabaa aniga inaan dib wax badan laysku eegin. Markaa wuxuu sameeyey isagu wixii doono lacagta cid doonta ha qaadatee, daaqad kaluu furay iminka ninka baanka haysta, qiimaha suuqa lagu sarifaya qiimo ka jaban oo la mid ah tii Cabdiraxmaan Ducaale dhaynaha uu saarayay, inuu isaguna marka sarif yaro jaban qofka lacagta qaadanaya ee jeega sita kaashka ah uu daaqadaa ugu sarifo lacag suuqa ka jaban. Dabeetana qofkii kaashka kala baxayay baanka doolar buu kala baxay imika, si suuqii doolar u galo oo kaashkii faraha badnaa ee suuqa gelayay aanu doolarkii kor u qaadin.
Waxaanu aragnay ganacsatada Somaliland nin waliba waxbuu soo dejiyaa, qiimahana isagaa goosta. Xukuumaddu miyay ahayd inay markaasi ganacsatadaasi ay wax soo dejinaysa inay gacan ku yeelato oo qiimaha ay la ogaato, mise waa suuqa xorta unbay la jaanqaadaysa?
Horta suuqeenu waa xor oo waa free market. Run ahaantiina waxa weeyaan waa suuqa xorta ah, laakiinse dowladdu waxay ku leedahay regulation iyo system. Wasaaradda ganacsigu waxay leedahay jaranjarooyin, qofka inuu liisan leeyahay, inuu wax badan oo dee nidaam badan bay maraysaa. Adduunyaduna dadku waxay alaab bay kasoo iibsadaan, suuqa xortana waxbaa la siiyaa. Nidaamkii competitionka suuqa marka la abuuro ee aan qof qura u xidhnaan ama qof qura aanu keenin, intuu keeno isagoo soo dejiye ah ayuu yahay, haddana kii dhigdhigay ayuu haddana dukaankii hoose leeyahay, saddex jaranjaruu maraa. Waxa weeye waa soo dejiyey importerkii, waxa weeye distributorkii, waxa weeye retailerkii. Gacanta ugu dambaysa customerka gaadhaysa waa isaga, isagaan soo dejiyey. Ninkii alaabta ka qaatay kii iibsanayay gacanta dhaxaha siduu kula tartami karaa ninkan soo dejiyeyba?
Ayaa meesha ka baxay.
Kii dukaanka alaabta iibinayay siduu kula tartami karaa kan? Waayo gaadhigii isagaa iska leh, Kaariyoonkii isagaa leh, shaqaalihii isagaa waa kuwiisii, isagaa ka China ka keenay ama ka keenay Hindiya.
Kaaryoonka isagaa leh. Hadduu doono dukaankiisa. Hadduu doono dukaankiisa isagaa le.
Dukaankiina isagaa leh, dadkii isagaa wax kii kooda iibinaya. Kan kale isagoo Berbera ka soo iibsanaya, alaabta ka soo raranaya ee ka Hargeysa ka iibinaya, isagu wuxuu doonaya inuu yaro faa'iidaa saaro. Siduu ku saari karaa? Isagii baaba qiimaha ku jaban sameynaya. Dowladdu waxay kala xadayn lahayd qof walba inuu stage ahaado oo stagekaa sare qofka importerka ka u ahaado ama regulationskii wixii oo dhan ay xadinayeen. Taasina waxay iman kartaa marka systemkii iyo shaqadii ay daadsan tahay oo wasaaraddii ganacsigu ay shaqadeedii haysato.
Waxaa jirta meelaha qaar markaad dalalka kale markaad eegto, waxaad arkaysaa meherad furan oo ama cunto ah ama shaaha, dabeetna mid kaleo la mid ahi aanay kaa furan, laakiin tu kaleo ka duwan ay ka furan. Laakiin Somaliland markaad eegto, dee shan shaaha Dhinaca isku haya ganacsiyadaas caynkaasi saameyn ma ku yeeshaan kobaca dhaqaalaha iyo weliba hoos u dhaca dhaqaalaha?
Horta dadkeenu il qurub bay leeyihin iminka. Waxaa jirta dadku waa creative qof oo initiative, wax buu abuuraa. Wixii markuu abuuro, cidda support garaysaa waa governmentka. Oo tusaale ahaan nin baa warshad abuuraya, warshaddaa yar wuxuu doonayaa inuu budget badan ma hayo, laakiinse dowladdu waxay ku support garanaysaa ama dhaqaale ama inay shuruuciyihii iyo wixii oo dhan ka xidho ama nidaamkii shareholderska ahaa oo dhan bay ka dhisaysaa, oo dadkeenu afar qof oo wax isku darsanaya. Marka free marketkaasi baahidun baa keentay inay 10 qof ay iska wada furmaan. Haddii laakiinse shaqada iyo marketka iyo opportunitieska yaala oo fara badan yahay, qofna ka shaahiisa kale kuma habsaameen. Ta kale labaad, waxaa jirta mar walba dowladdu cashuur bay qaadaa ama nidaamyay samaysaa. Dadkan markaa qof walba levelkiisa ay regulationskii iyo shuruucihii ay mar walba ku ogolaan lahayd, oo qofku muu soo dhaafeenba intaanu meheradba furan sharcigii dowladda iyo nidaamkii dowladda.
Waxaa jira dhaqaale fara badan oo Somaliland kasoo geli jiray madaarka Hargeysa iyo madaarada dalka gudihiisaba, oo go home waxa la odhan jiro, Soomaaliya lagu tegi jiray, deetana Hargeysa laga geemi jiray. Iminka dadkii waxay u guureen dhinaca Puntland. Saameyn ma ku yeelan kartaa dhaqaalahaasi ka baxaye diyaaradahaasi dee tigidhada laga goosanayo Puntland?
Waxaa jirta horta, waxaan qabaa Soomaaliya gudaheega marka aad u socdaalayso, dowladdeena wax badan oo baasaboorka Soomaaliga kamay qaadi jirin oo revenue fara badan kama soo geli jirin dadka aan internationalka ahayn, adduunyada aan ka iman ama baasaboor international aan haysan, oo kaasay revenue fiican ay ka qaadi jireen. Tan kala xidhay in diyaaradihii iyo arrimihii xidhaan, waxaan malinaya inay arrimo siyaasadeed tahay, oo run ahaantii dee Somaliland iyo Soomaaliya ay mar walba xidhiidhkoogii iyo ay ku xidhan tahay. Marka dakhli badani gudaha kama qaba inuu Somaliland kaga lumayo. Somaliland mar walba diyaaradihii internationalka ahaa ee dibadaha ka yimid, qofkii baasaboorka internationalka sitay ayaa dakhli fiican laga soo xareeya oo baasaboorkiisa lagaga qaada lacag badan. Marka taasi dakhli badan ma qabo.
Marka Hargeysa la joogo, waxaa jira ganacsato u dhalatay Somaliland oo yaryar oo u baahan in la koriyo. Xukuumaddu ma is leedahay way korin kartaa ganacsatadaasi yara si ay heer sare u gaadhaan mise?
Horta run ahaantii, insha Allah Ilaahayna horta hayna waafajiyo. Wax walba Ilaahay baa arrimaha fududeeya. Qarankeenu maanta jaanis badan buu haysta oo jaanis dhaqaalu haysta. Dadkeenu maanta ninkaad cashuurta keen tirahaa hortu ka dhiibaya. Haddaad ugu darto beri inaad adeeg u qabato ama aad wax u qabato baahidiisaana, adoon u dalbanba ayuu gurigaaga kugu keenaya, xafiiskaaga. Dadkeenu dadka wanaagsan xagga cashuur bixinta oo 100% kamana dabqadaan cashuurta aan kusoo noqonayn. Waxaan qabaa haddii systemka la dhiso, nidaamkana la dhiso, maamul daadejin xoogganna la sameeyo, oo nidaamka Daahir Riyaale, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay isticmaali jireen wax kabedel lagu sameeyo, waxaan qabaa in dadka iyo bulshada cid walba ay kobcayso, dhaqaaluna uu kobcayo, ganacsiga yaryar ee faraha badan leh ee cidlada ka kacayaana ay dowladdu wax walba ka warhaynayso. Waayo private sectorskii iyo dowladdii baa kala koray imika, oo dowladdii marka hadday sii gaabsi noqoto ee halkii oo 60kii aynu taaganay, dhowr iyo 90kii aynu taagannahay un, oo nidaam iyo shaqo iyo hawleedba. Imika tusaale ahaan voucherka ama waraaqda aad u baahato berigii 2005tii iyo tan imika waa isku mid un. Waxay ahayd inay nidaam iyo procedure marto oo ka casriyeysnaato. Marka waxa kala koray dadkii iyo private sectorskii, dowladdii iyo private sectorskii. Marka hadday koraan dadku wax badan bay korayaan ma qaba insha Allah.
Dhowaan hanti dhowrku waxay golaha wakiilada u gudbiyeen xisaab xidhkii sanadka 2017-kii. Xisaab xidhada caynkaasa sideeba muxuu ahaye, goormaa loo keeni karaa golaha wakiilada, maadaama ay dee iyagu yihiin sharci dejintii qaran?
Golaha wakiiladu waxay xaq u leeyihiin xisaab sanadku markuu dhamaado xisaab xidhka loo keeno.
Marka tan sanadkii
Iminka 2018-ka imika xisaab xidhka ay xisaabaadka qaranku diyaariyaan, hanti dhowrka noo gudbiyaan. Hanti dhowrka markay u gudbiyaan, hanti dhowrka baarlamaanka soo gudbiyo, dabeetana revenuegii qaranka soo galay iyo expenditurekii la isticmaalo waa ka. Marka hore saadaal weeyaan miisaaniyaddan qaranku. Waxaad saadaalinaysaa sanadkaa kharashkaa inaad geli doonto, adoo ku saleynaya dakhligaa sanadkaa heli doonto. Dakhligaagu markaa hadduu isdhimo, miisaaniyaddii kharashaadkaagana way isdhimaysaa. Markaa dakhliga iyo kharashkuna way isleeyihin. Miisaaniyaddeenu markaa imika waxaynu qorsheynaynaa inay 200 milyan noqoto, ee 300 oo dheeraad milyan ay noqoto. Dakhligeenu markuu intaa noqdo, kharashaadkeenu intaa ay noqdaan, oo item kasta sidiisii inuu baxo ayuunbay xisaabaadka soo gudbiyaan. Run ahaantii halkaana wax weyn baa ku jiro xisaabaadkii, xisaab xidhadii baarlamaanku aad buu u fiican yahay imika. Run ahaantii xisaab xidhada public bay usoo gudbiyaan dadka.
Iyo miisaaniyaddaba. Oo run ahaantii maanta miisaaniyaddii uu shalay madaxweynuhu saxeexay maanta waan haynaa. Oo run ahaantii markaa waad helaysaa adoon access badan iyo meelo badan ba aan marin. Waana aad iyo aad mid loogu bogaadiyo baarlamaanka, golaha wakiilada. Waxaa jirta xisaab xidhada markaa aan dib u eegnay, xisaab xidhku sidii horeba aan kugu sheegay mar labaad ku noqon maaye, xisaabaadka qaranku sidii lacagta u baxdo unbuu isagu soo diyaariya. Haddii Hargeysa ka baxdo waa Hargeysa, haddii gobol ka baxdo waa gobol. Gobolka waa anigaa kuu sheegaya, gobolladu waxa weeyaan waa 3%, waa 19% gobollada oo dhan la isku daray, 81% waa Hargeysa. Weliba Hargeysana Marood Jeex maaha, waa xarunta guud ee wasaaradda. Mid kale aan ku dari lahaa xaggii waxbarashada haddaan dib ugu yar noqdo, waxbarashada markaad eegto shalay toole waxbarashadeennii iyo maanta way kala duwantay. Oo adiga arko brefatkii ayaa ka xoog badan.
Ayaa ka
Brefatkii haddaba sababta ugu xoog batay aan markaan eegay cilmiyan, dee Ilaahay baa horta arrimaha hayee. Berigaa hore waxbarashada waxaan ku dhigan jirnay marka waddanka soo galo inagoo daasad ku fadhina ama iskuulkii de basekii laga soo bilaabo, waxaa lagu dhigan jiray taariikhda. Markaad eegto waxaa lagu jiray siiradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa lagu dhigan jiray asxaabtii, waxaa lagu dhigan jiray dagaaladii Beder iyo Uxud iyo diinta tarbiyadoo kale. Madrasad lama aqoon. Iskuulladii dowligii markii diinigii laga saaray ay waxbarashadii tayo beeshaan qabaano xagga madarasadihii iyo malcaamad looxdii qur-aanka lagu dhigan jiray. Marka qur-aankii laga tegay, brefatkii uu noqday iskuul barefada. Marka waxyaabahan aadka ula yaaba waxaa ka mid ah iskuulladii madaariska culimada ayaa iskuul Ingiriisiya noqdayba.
Oo isu bedeleen.
Oo isku bedelay. Dee waa karbaash Allah ku dhacay markaa dariiqii kale ka baydho. Marka waa karbaashyaduna waa fara badan, xagga aan ku darsan qorshaha.
Su-aasheeda u dambeysaan jeclay inaynu kusoo xidhno barnaamijka. Kobaca dhaqaalaha ee Somaliland wuxuu ku xidhan yahay xidhiidhada uu la leeyahay Somaliland wadamada jaarka ah, oo dee in waxna la isdhaafsado dalka markaad Etoobiya oo kale marka wax kaga yimaadaan, aadna inaad wax geliso. Markaas sidee baa loo wanaajin karaa xidhiidhka dhinaca ganacsiga ama dhaqaalaha udhexeeya labo Somaliland iyo wadamada la jaarka ah?
Run ahaantii waxaa lagu wanaajin karaa, inagu horta mar walba waxaynu nahnaa shaqa la'aan bayna haysa. Waxaan qabaa Ilaahay hayna waafajiye, haddii dowladdeenu ay regulations iyo nidaamkeena waafajiso, waxa aynu cid inoo shaqaysa oo raadin lahayn. Dowladda imika Etoobiya oo kale haddaynu fiirsano, waxaa inooga yimaada baalkan daraagiska ah oo fara badan oo waddanka soo gala. Dhaqaale intaasoo milyan ayaa sanad walba inaga baxa.
Marka jaadka.
Oo jaadka ah. Sida maqaalada igu ah, maqaalo fara badan aan akhriyey, Etoobiya waxay u baahan tahay intaasoo kun oo tan oo kalluuna.
Iyo milix.
Haddii maanta iyo milix kalluunkeenna maanta haddaynu soo saarno, bilaa hadal bay ku iibsanayaan. Waxaa qura ku xidhantahay iminka marka laashkeena la yidhaaho, tusaale ahaan haddaan mashruuc, hal mashruuc oo kale tusaale ahaan usoo qaato, laashkoo kale waa 20,000 marka loo sameeyo laashkoo kale. Shantii qof haddii laash loo sameeyo, freezingna loo sameeyo meelaha Bulaxaar iyo Ceelsheekh iyo Lughaye iyo Saylac iyo dhulka loo sameeyo freezingiskii, qaboojiyayaashii, 5,000 oo shaqaale ah baa ayaa gelaya baddeena oo aan dhammayneyn. 5,000 oo shaqaalihii markay soo guraan, haddii la helo dad ganacsata oo kasii iibsanaysa oo Etoobiya u export garanaysa, markay dowladdu policy-gii iyo wixii oo dhan regulationskii wixii dhan strong garayso, waxay noqonaysaa in dhaqaalaha waddanka jaarka aynu kaga faa'iidaysano, inaguna aan waxba export garayno, iyaguna importkoogaasi uu lacagta kaashka halka inaga baxaysaa ay noqoto. Beri dhaweyd baan Etoobiya kilinka shanaad tegey. Haddaan tusaale yaroo kooban soo qaato, kilinka shanaad markaad tegey, kilinka shanaad markaad u fiirsato waa development, horumaray. Waxaan uu horumaray waxa weeye structure-kii, nidaamkii waa la dhisay. Haddii hebel imika yimaado wasiir ka noqdo, hebelkaasi wuxuunbuu kusii daraya wasaaradda iyo systemkii, ee marnaba zero kama soo bilaabay isagu. Hebelka hadduu yimaadana system baa lagu shaqeynaya. Tusaale ahaan waxyaabaha aadka ula yaabay arka waxaa tahay magaalada Jigjiga markaad gasho, waxaad arkaysaa boodhar waaweyn oo ku yaalla Jigjiga waxa sanadkan laga shaqeynayo. Tuulada haddaad marto, tuulo heblaayo, waxay arkaysaa waxbarasho, caafimaad, budgetka dee miisaaniyadda qaranka Waxay ku caddahay boodhka halkaa ugu yaalla.
Ay ku cadda.
Dadka reer miyiga miyada haddaad wareysato, wuxuu yaqaanaa wuxuu sanadkan loo qabanayo ee mashruuciisa ku jira oo mar walba uu gacanta ku hayaa. Marka dadka la bisleeyo ee dadka loo sheego inay sanadkan waxaa looga shaqeynaya deegaan deegaan wixii loo dhisaan gareeyo, waxaan qabaa inay dhabadii horumarka qabanayso. Waxaa aad iyo aad iyo aad aan mar walba anigu aan uga damqadaa, wasaarad baad imanaysaa, wasaaradda wasiirkii joogay documentiskii iyo wixii uu isticmaalaya, hawlihii isticmaalaya, markuu maanta ka wareego, marka kale kuma wareejinayo, from zero ka bilaabay.
Zero.
Oo ay marar badan baan la soo shaqeeyay anigu wasaaradaha iyo gobollada, oo waxaad arkaysaa xil wareejinta markuu sameynayo marnaba kaka dambeeya si aanu halkii uga sii qaadin buu waxa u masaxaya, dabeetana from zero Taasna waa system la-aanta iyo nidaam la-aanta. Waayo Maraykanka iyo waddamada horumar maanta waxay ku horumareen nidaam bay dhisteen. Nidaam marka la dhiso ee structure la sameeyo ee wax walba halkeeda loo sameeyo ee halka door halku marayo la mariyo, isla markaana lagula xisaabtamo dadkii oo xisaabtan u yimaado ayaa la noqon karaa. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dadkeenu way bisil yihiin inay wax qabsadaan oo ay horumariyaan bay mar walba jecel yihiin, laakiinse nidaam bay u baahan yihiin dadkeenu.
Daawadeen, intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaar ah oonu la yeelanay aqoon-yahan Iid Ismaaciil Cabdi oo isagu ku xeel dheer islamarkaana cilmi baadhe dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiyada. Waxaanan waraysigu ku koobnaa oo aynu kaga falanqeynaynay miisaaniyadii Somaliland xukuumadii soo maray iyo miisaaniyaddii u dambeysay ee hadda ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland ee sanadka 2019-ka ay xukuumadda Somaliland ku dhaqmayso. Intaanu barnaamijkaasi mid laba ku kulmi doono, waa injineerka guud ee SAT TV, Injineer Cabdirashiid Jambir, iyo weliba farsamadii iyo habeentii Xuseen Oji iyo Najcadan olna idinla socodsiina. Dhammaantayo waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.
Alxamdulilah.